Suxufiyiinta Deutschland ka howlgala, wariyaasha. Wariyaashu waxay soo qaadaan oo ay soo aruuriyaan, waxay la wadaagaan xukuumadda talada markaa haysa iyo xarumaha boolisaaga la wadaagaan. Wakhti dheer bay gelinayaan markaas, iyagu way fiirinayaan, wakhti bay gelinayaan, waxbay ogaanayaan ilaa iyo xad. Waxaa laga yaabaa haddii wax loo keeno meeshaan qofka inta laysaga soo boodo, dadka layskama qabsado meeshaan. Dee waxbaa la sheegay, Gooni baa wax laga sheegay, dhab ha la soo qabto, waxaase meeshaan kama jiraan sida hadda Soomaaliya oo kale. Nimankaan nima bagfira weeye, labadaba Jarmalka ku nool yihiin. Already waabaa la dacweeyey, way imaanayaa. Nin walba wuxuu imaanayaa isagoo looyarkiisa wata buu imaanayaa. Subaxa loo yeero wuu isdifaacayaa. Marka ow ereyga ugu horreeya uu dhahayaa waxaa weeye: "Aniga ayaa i haystaa, waa la ii yeeray, maxkamaddaa la iga yeeray, aniga yaa i haystaa, qofka i haystaa waa qofkee, yaa dhibana iga ah?" Markaa labay mid noqonaysaa: ama waxaa la dhihi doonaa hebeloo dhibanaabaa halkan fadhiya oo waxyeelaad u geystaad, ama waxaa la dhihi doonaa Jarmalka intaad joogtay dembiga noocaasa baad gasha aad, waa lasoo hordhigayaa. Laakiin macquul ma noqonaysa, lama dhihi karo waxbaana loo sheegay. Maxkamaddu ma dhihi kardha iyo boolisaagu labadaas midna ma dhihi karaan, ma dhihi karaan. Si kale haddaan u dhigo oo Puntland hayb ahaan iyo system ahaan aan aado, inaa Puntland hal cadow bay leedahay. Dadku yaysan meel kale aysan aadin. Qof reer Galmudug oo qaylinaya oo baraha bulshada jooga oo reer Puntland haystiyo hayb ahaan system ahaan ma haynaa? May, ma hayno. Qof reer Hirshabeelle ah oo Puntland hayb ahaan system ahaan haysta oo qaylinaya ma haynaa? May, ma hayno. Qof reer Somaliland ah oo hayb ahaan na Isaaq ah, system ahaan reer Somaliland oo cabanaya oo qaylinaya oo system ahaan ay hayb ahaan reer Puntland haysta ma hayna? May, ma hayno. Qof reer Koonfur Galbeed ah oo qaylinaya oo dhiban ma hayna? May, ma hayno. Puntland hal cadow ay leedahay. Cadow ay leedahay anaa hadda idiin sheegaya. Puntland cadowga ay leedahay waa Daarood weeye. Daaroodka inteeda kale weeye, maba kala qaadiyaanu aan. Waxa qaylinaya, waxa dhiban, waxa meel kasta taagan, waxa qunuudaya Daaroodka kale weeye, mana kala qaadiyaan. Laba reer baana lambar wan ka ah, kow ka ah, hadda idiin sheegayaan, waa Ogaadeen iyo Dhulbahanta weeye, ama diida ama yeela. Waxa qunuudaya, qaylinaya, meel kasta taagan, waxa dacwadda wadana Ogaadeen iyo Dhulbahanta weeye. Laakiin ma ku guulaysan doonaan mise waa ku guuldarrisan doonaan? Su-aasha taagan baa taas ah. Waa ku guuldarraysanayaan. Waxaana imaan doontaa aag firday iyaga in lasoo qaqabto oo la yidhaahdo: "Dadkaad nagu soo dacweyseen maxaad caddayn aad u haystaan?" Anuu hadda Jarmal baan joogaa, Gooni baan ahaan. Beer Dilacasha hadduu ordo hadda Beer Dilacasha
Gooni, ma 2 daqiiqa kugu daraa?
May, hal daqiiqa kaliya igu dar. Beer Dilacasha hadda qolka iskale hadduu ordo xarunta boolisaga, hadduu tago, waxaa hor taalla: adiga Beer Dilacshaa tahay, magacaa Beer Dilacshaa la yidhaahdaa, yaa dacwo ka tahay? Gooni muxuu ku yeela? May, Gooni waxaas, Gooni halkaasuu fadhiyay oo biyaha dushooda fadhiyay, gurigiisa hoostiisu fadhiyayoo waxaasuu ku hadlayay. Adoo maxaa ka shaqaysaa baa hor taalla. Marka yaa kuu dirsaday? Ma annagaa kuu dirsannay? Aduu ma askari baa taha? Ma boolisaay baa tahay? Ma amniga waddanka lagu xil saara? Yaa waxaan kuu dirsaday? Adiga shaksi baa tahay. Gooni muxuu ku yeela? Haddaa weydid waa lagu qabanayaa. Marka tan labaad oo ku hor imaanaysaa waxa weeye, Gooni waaba soo eedaysayoo waxaa tiri Gooni qofka noocaasaa weeye. Wakhti baa la gelinayaa, waa la baarayaa Gooni. Gooni waayo, waddanka gormuu soo galay, muxuu ka shaqeeyaa, qof nooceedaa weeye, muxuu ku hadlay? Marka Gooni laga soo dhammaado, qofka loo imaanaya waa adiga weeye. Marka tilkoome soo dhawow baa lagu leeyahay.
Waaya, bes Gooni marka kaa soo marka. Waaya.
Qofka la qabsan doono oo la dhihi doono Gooni waxaa ku soo dacweysay anagu ma haynee, meel galabta meel saar waa adiga weeye. Maxaa dhahaysaa marka? Nimanka dadka dacwada oo saxaafadda u tegey, dadkaasi xarunta bolisaaga ma aysan tegin, maxkamadna ma aysan tegin, dad wariyaala bay u tageen. Labadaa nin kilibya ay leeyihin bay soo qaateen. Qofka wariyaha waa dawdaw weeye, meelahaas wareegaya, hadba qofka u tagaya microphone afka geliya. Laakiin maxaa u dambayn doontaa? Waxaa u dambayn doontaa kiiskan aad noo keentay soo caddee. Waxaad soo dacweysay Kabtan Ayuub baa soo dacweysay. Kabtan Ayuub lawyer buu qabsaday, waa isbaraxay, wuu hadlay, wuu dooday, kiiska waa ku caddaan waaye. Kiiska adigu aad noo keentay caddee, waa caddee soo ma aha? Adaa xiran marka oo lagu qabanaya.
Waaya, bes gooni halkaa isoo dhig marka.